Waan islaamay asxaabtayda. Dabcan halkan wuxuu jawaabaya wiilka walaalkeen commentiga soo qoray. Dabcan commentigaas wax ka jira male, علشان wuxuu ka wadaa Soomaalida Yemen waxbana kumala, yani they are nothing. No, informationada hala kala saaro, okay? Ma Soomaalida 90-yaday timid oo dhibaatada ku dhacday, mise waxaa laga wadaa dhulka Yemen yaa degi jiray ama Soomaalidu maxay ka qaban jirtay? Okay, shakhsiyaad baan soo qaadanaynaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Khaalid Siido, wuxuuna ahaan jiray muddo dheer meel loo yaqaano Cadan Alqadiima ama Crater, okay? Maamul goboleed buu ka ahaan jiray ama maamulka magaaladaas, waana dekad aada muhiim u ah, strategic oo qadiima. Sanadyo ka hor dad baa isku tijaabiyey inay dilaan Khaalid Siido, laakiin wuu ka nabadgalay, wuuna ku jeesteeyey. Wuu fiican yahay maanta, waana nin asalkiisa Soomaali yahay, laakiin waa dadka min zamaan galay oo joogay. For example, magaalada Makalla. Makalla waa magaalada guryahooda waxa lagu leeyahay qadiimka ama santarada ah, dadka ku leh waa Soomaali asalkooda, laanu dekad weeye oo kasoo horjeeda xeebaha Soomaaliya. Fa waxaa lagu leeyahay Soomaalidu effect weyn bay magaalada ku leedahay, dad ladan oo lacag leh oo min zamaan joogay weeye. Dabcan taariikhdu waxay sheegaysaa xataa Ingiriiska markay yimaadeen inay Soomaalidu jirtay xaafadahan oo dhan iyo koonfurta jasiiradda Carabta inay deganaayeen 200 sano ka hor intuu Ingiriiska xataa imaan. Shakhsiyadda labaad waa waxaa la yidhaahdaa ninkan Cali Xeero, nimanka oo caanka oo Cadana buu ka mid ahaa. Asalkiisa waa Soomaali dabcan, sida magaciisa aan u sheegnay, Xeero. Ninkan wuxuu ahaa very strong, yani qofku gacan iskula tagaan 10 buu hal feer ku dhufanayaa, khalaas, dhulkay ku dhacayaan. Ninkan Cadan oo dhan buu seexin jiray makhribkii goor hore, waa waagii Ingiriiska laga hadlayaa. Warqadana waxaan ka helay website oo Yemen leedahay. Waxaa ku qoran kontoneyadii qarnigii hore, yani wax ka badan 70 sano ka hor, hadallaha soo baxay Cadan markii la deganaa Yementu ay yiraahdeen: hadduu businessmanka Soomaali yahay, askarigiina Soomaali yahay, qaadigiina Soomaali yahay, oo xaqigaaga soo u helaysaa? Fa Britishkii hadhow waxay yiraahdeen okay, askar iyo qaadi bay ka dhigeen dad Yemeniyiina. Soomaalidu xataa gacanta waxay ku hayeen tacliinta, caafimaadka, saxaafada, tiyaatarka, gabayga. Soomaali bay u badnaayeen oo effectiga xoogga ku lahaa meesha. Sawirkan ugu dambeyn waxaa nin Soomaaliya oo askariya waagii Ingiriiska, koonfurta Carabta, especially Cadan, sargaal buu ahaa, oo sawirkan baa laga hayaa. Marka Soomaalida, saaxiibayaal, effect weyn bay jasiiradda koonfurta Carabta ku leeyihiin, laakiin xoogaa markii qixii dhacay ama 90-yadii kadib waxyaalo badan baa isbedelay. Marka kala saara umuuraha.